Imaaraadku waxay in dhawaalaba aad ugu dadaalayeen inay saameyntoodan Geeska Afrika ay xoogaysato, ayaga oo si weyn ugu dadaalaya inay dekedaha Soomaaliya iyo Yemanba ay saameyn ku yeeshaan. Saa ogsoonahayna, Boosaaso wey waxay ku leeyihiin base weyn oo ciidan. Berbera sidoo kale waa tay ay maalgashi xoog leh ku sameeyeen dekeda Berbera. Xaaladaasi taagan Yeman ka taagan, midda hadda soo korortay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa midda ka taagan, maxaa la yidhahdaa, Sudan, waxaasoo dhan waxaa lagu tilmaamaa ama la odorsaa inay xiriir ay wada leeyihiin oo isku mid ah.
Dagaalka muddo sanado ah ka soconaya dalka Yemen ayaa markaan waxa uu yeeshay weji cusub, waxaana dalka Yemen ka curtay koox gooni ugoosad ah oo uu taageerayo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaa ka soo horjeeda oo halkaasi hadda isku xaglinaya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Saaka Sacuudiga ayaa weeraray maraakiib laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la sheegay in ay wadeen hub si gaar ah ugu socday goobaha ay degan yihiin kooxda gooni ugoosadka ah ee loo soo gaabiyo STC ee uu taageerayo Imaaraadka Carabta. Haddaba guud ahaan arrimahaani maxay ku lug leeyihiin? Waxaa arrimahaasi ila falanqeynaya Cabdulaahi Cabdi Cumar oo ah falanqeeye arrimaha Carabta, ayaa hadda waxa uu ku jiraa qadka taleefonka. Waxa aynu ka wareysanaynaa arrimahan la xidhiira ishaysadka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ee ku aadan hardanka dalka Yemen. Soo dhowow falanqeeye, marka ugu horeyso waxaad sharaxaad inaga siisaa waa maxay ujeedooyinka Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ka leeyihiin dalka Yemen oo aan ognahay in sanado badan ay ka jiraan khalalaaso la xiriira dhinaca deganaanshaha.
Aada u mahadsan tahay walaalkay, adiga iyo guud ahaan bahda SMS TV. Dhab ahaan sidaan ogsoonnahayba, muddo dheer waxaa ka taagnaa dalka Yemen colaado oo sababay in dalku uu burburo uuna la mid noqdo Soomaaliya iyo dalalka kale ee nasiib darrada ay ku dhacday ee colaadaha sokeeye ay halligeen. Dhibaatada ugu badanna, colaadda ugu badanna waxay ka dhexaysay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo taageeraya dowladdii la aqoonsanaa ee sharciga ahayd ee Yemen ee kumeel gaarka ahayd iyo ururka Xuutiyiinta Yemen oo ayaguna taageero ka helayay dhanka iyo Iiraan. Colaaddaasi muddo dheer waxay socotaba, dagaalkii Yemen wuxuu yeeshay weji cusub oo qolyahan koonfurta Yemen ee magaalada Cadan ee uu taageero Imaaraadka iyo waxaa culays xoog leh ay ku hayeen muddooyinkan ugu dambeeyeyba dowladdii la aqoonsanaa Yemen muddooyinkii ugu dambeysay ka talinaysay oo ay taageerayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, ay si wada jir u taageeri jireen, taasoo keentay in ay Imaaraadka iyo Sacuudiga ku kala aragti duwanaadaan qadiyaddaas. Qolyahan koonfurta Yemen hadda ka dagaalamaya ee u hogaaminayo generaalka waxay ujeedkoodu yahay inay ka madax bannaanaadaan ama gooni u taagan yihiin ama u dagaalamayaan gooni isku taag oo ay soo ceshtaan qadiyaddii hore ee Yementa Koonfureed, oo Yementu awal saan ogsoonnahayba the history Yementu laba qeybay ahayd: Yementa Koonfureed iyo Yementa Waqooyi. Yementa Koonfureed waxay ahayd dowlad ka madax bannaan Yementa Waqooyi oo ah dowlad taabacsan ama isbahaysi kula jirtay dalalkii shuuciga ee xilligii dagaalkii qaboobaa ee qarnigii 19aad. Tii marka ayada ahayd ayay dib usoo bilaabeen qolyahan hadda oo ay Imaaraadku taageeraan, taa oo Sacuudiga u cuntami weysay, kadibna gaartay marxaladda hadda ay taagan tahay oo saakay in Sacuudiga uu duqeeyo dekedii Mukalla oona burburiyo hub iyo gaadiid fara badan oo loo waday qolyahaasi.
Dhanka kale, istaraatiijiyada ay leedahay marka laga hadlayo juqraafiga siyaasadeed ee mandiqadan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba ay u leedahay magaaladaas Cadan ama koonfurta Yemen ba ay nidhaahne, waa istaraatiijiyad amni dhaqaale. Marka laga hadlayo waa juqraafiga siyaasadeed ee mandiqada, waa meel istaraatiiji ah oo aad u kulaalaysa, maxaa yidhahdaa, Baabalmandabka, maxaa la yidhaahdaa, waana waxa midda keentay in Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ku kala aragti duwanaadaan, sababtoo ah Sacuudigu wuxuu u arkaa mar waliba haddii ay koonfurta Yemani ay saameyn ku yeeshaan xoogag asaga ka aragti duwan ama maamul asaga ka aragti duwan inay khatar kaga imaan karto oo amnigiisa qaranka ah, ama ha ahaateen tin dhaqaale ama mid qowmiyadeed intaba hadday tahay.
Waa gartay. Markii marka si toosa loo eego Imaaraadka iyo Sacuudiga, maxay tahay waxa ay isku hayaan ee la xidhiira dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca gooni goosadka? Sababta Imaaraadku uu u taageerayo, Sacuudigana uu u diidayo, maxay tahay?
Waxaa sababta ugu weyn ayaa ah in danaha labada dal ee Imaaraadka iyo Sacuudigu ay kala duwan yihiin. Danaha Sacuudigu uu ka leeyahay mandiqadan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa ama Geeska Africa aan iraade, iyo danaha Imaaraadka uu ka leeyahay mandiqadan, gaar ahaan marka aan usoo laabano mandiqadan la yidhaahdo Gacanka Cadmeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Yementan koonfureed. Gacankaas Cadmeed oo ah marin istaraatiiji ah oo isku goosha ganacsiga adduunka u maro, islamarkaasna Sacuudiga u ah marin istaraatiiji u ah. Sacuudigu wuxuu jiraa dhankaa iyo Badda Cas, oo wuxuu ka saaran yahay Yemen dhankaa iyo Badda Cas, Eritrea iyo Jabuuti ku-aadkeeda ah. Marinkanina marin istaraatiiji ayuu yahay. Danihiisana ugu weyna waa inuu ilaashadaa marinkan istaraatiijiga ah oo ay u maraan wax soo saarkiisa shidaalka ee aada Bariga Fog. Bariga Fog markaan leenahay waa China iyo wixii la halmaala. Marka mar haddii marka marinkan istaraatiijiga ee Gacanka Cadmeed oo saamaynta uu ku leeyahay Sacuudiga ay meesha ka baxdo, oo koonfurta Yemanina qolyahan ay gacanta ku wada dhigaan oo ay gooni istaagoodiina u hirgalo, Sacuudiga waxaa ku imaanaysa khatar amni ee dhaqaalihiisa, khatar amni ee, maxaa la yidhaahdaa, qarannimadiisa iyo xorriyaddiisa marinkaas. Dhanka kale, Imaaraadka iyaguna waxay aad u danaynayaan in aan dekadahan Yemen iyo dalalka kale ee kulaalaya Badda Cas aysan noqonin kuwa shaqeeya oo awood leh oo capacity leh, sababtoo ah dhammaan isku gooshka ganacsiga ee dunida ee mara Badda Cas iyo Indian Oceanka ee u gudba galbeedka ama ka yimaada galbeedka ee si aada Bariga Fog ee Far Asia, intuba waxay ku hakadaan oo ay isku weedaarsadaan, maxaa yidhahdaa, badeecooyinka waa dekada Jabal Cali ee Imaaraadka uu leeyahay, taasoo aad aga fog marinka. Waxay ku taallaa Gacanka Beershiya, waa angle ama jiiro fog weye. Marka sidaas daraadeed Imaaraadka wuxuu ilaashanayaa masaalixdiisa ama danihiisa ganacsi iyo dhaqaale ee dekadihiisa.
Waa gartay, falanqeeye. Marka kooxdan gooni ugoosadka ah ee Imaaraadku uu taageerayo, waa maxay hadafka rasmiga ah oo ay leeyihiin?
Ayagu ujeedka weyn ay leeyihiin waa inay koonfurta Yemanina ay dowlad gaar noqoto, ayaga oo taageero ka helaya dowladda Imaaraadka. Xogaha qaar la helaya ama artikalada qaar ama maqaalada qaar ee jaraa'idka qaar lagu qorayo ayaa sheegaya in ay taageerada ay helayaan qolyahan koonfurta Yemen aysan ku koobneen Imaaraadka oo keliya, oo ay qayb ka tahay dowladda Israa'iil, sidoo kalena ay xiriir la leedahay aqoonsiga dhowaan ay Israa'iil aqoonsatay gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya.
Waa gartay. Marka ma xiriir ayaa ka dhexayn kara Aqoonsi dhowaan Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland iyo arrinkan gooni goosadka ah ee Yemen ka taagan, saakana dabcan dhacdadu ay ka dhacday?
Dabcan haa, waa xiriir uu ka dhexayn karaa, sababtoo ah dadka aad u falanqeeya arrimaha juqraafiga siyaasadeed ee mandiqadan Bariga Dhexe iyo Bariga Africa waxay aad u odorosaan xaaladaasi taagan Yemen ka taagan, midda hadda soo korortay Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale, maxaa la yidhaahdaa, midda ka taagan, maxaa la yidhahdaa, Sudan. Waxaasoo dhan waxaa lagu tilmaamaa ama la odorosaa inay xiriir ay wada leeyihiin oo isku mid ah. Marka la qeexayo arrimahani, Imaaraadku, saan ogsoonahayba, dowladda Imaaraadku waxay calaaqaad istraatiiji ah ama calaaqaad ciidan ama military ay la leedahay, saan u dhigne, dowladda Soomaaliya iyo dowladahan kale ee Bariga Africa ku yaala oo Eritrea ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ka tahay, marka laga reebo Jabuuti. Marka Imaaraadku waxay in dhawaalaba aad ugu dadaalayeen inay saameyntoodan Geeska Afrika ay xoogaysato, ayaga oo si weyn ugu dadaalaya inay dekedaha Soomaaliya iyo Yemenba ay saameyn ku yeeshaan. Saan ogsoonahayna, Boosaaso wey waxay ku leeyihiin base weyn oo ciidan. Berbera sidoo kale waa tay ay maalgashi xoog leh ku sameeyeen dekeda Berbera. Maxaa la yidhaahdaa, waa tii Jabuuti ayaga dowladda Jabuuti dhawaanaanba ay muddo isdacweynayeen oo dekeda Jabuuti ay muddo gacanta ay ku hayeen, kadibna dowladda Jabuuti ay laashay heshiiskii gacan ku-haynta ama maamulka dekeda Jabuuti. Marka waa tii Eritrea iyo ayagu ay kala guureen oo ay kala milmeen. Waa middan haddana waa midda kaloo haddana waa midda lagu eedeeyo arrimaha Suudaan. Marka isku soo duuduube, marka waxaasoo dhan la isku geeyo, marka arrintan marka aan usoo laabano koonfurta Yemen maanta, markii ay marxaladaasi taagan tahay, dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ay hogaamiyaan golaha talada haya waxay go'aamiyeen in Imaaraadku ay 27 saacadood gudahooda ay kaga baxaan Yemen, saldhigyada ciidan ay ku leeyihiinna ay faaruqiyaan. Waxay kaloo soo saareen qaraar ku aadan in 90 maalmood Yemen ay tahay xaalad ay ku jirto xaalad deg deg ah. Isla Sacuudiga oo arrintaasi ayadana wuxuu soo saaray in Imaaraadku ay u hoggaansamaan go'aankaasi dowladda la aqoonsan yahay, ay 24 saac gudahoodana ay isku diyaariyaan inay wareejiyaan saldhigyada ciidan ay ku leeyihiin gudaha Yemen. Dhanka kalena marka la eego isla Imaaraadka, wasaaradooda arrimaha dibadda war ay soo saartay ayaa waxay ku sheegayaan in warka ka soo baxay golaha hogaaminta Yemen ee la aqoonsan yahay, dowladda la aqoonsan yahay hogaamiya iyo dowladda Sacuudigaba uu yahay war aan sal lahayn, maraakiibtaasi iyo waxa la duqeeyeyna aysan ahayn hub, ay ahaayeen gaadiid u socday ciidamada Imaaraadka ah ee ka howlgala gudaha Yemen, xamuulka ay wadeen. Laakiinse xogaha dhabta ah ee lahaayo ayaa waxay sheegayaan in labada markabna midna uu ka soo dhaqaaqay deked ku taala gudaha Imaaraadka, midna uu ka dhaqaaqay jasiiradda Suqadara ee ku taala Badweynta Hindiya, oo juqraafi ahaanna hoos tagta Soomaaliya, laakiinse maamul ahaanna Yemen hoos tagta, oo Imaaraadku ay beys ciidan ku leeyihiin. Labada markabna ay sideen saanad hub oo aad u badan iyo gaadiid dagaal oo xoog leh. Marka isku soo wada duube, tani waxay iftiiminaysaa in xaalad aanan xaalad aan idhaahday xaalad hubanti la'aan ah oo cusub oo mandiqada kasoo kordhaysa, oo xataa ay suurtagal tahay in ay Sacuudiga Imaaraadku ay gacan ka hadalku sii socdo oo falcelinta Imaaraadku ay xoogaysato.